Systemkan fashilmay ee bilaa programka ee bilaa barnaamijka ee uu ay ka soo hadhay baynu doonaynaa meesha inaynu dhaafino.
Markii lay sheegay ee laygu yidhi Muuse Biixi oo xil siiyey buu diiday, ayaa waxaan idhi inankaasi wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ninka ugu koobaad ee xusbiga Waddani ka ah guulaystaha, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu simo.
Xafladda soo dhoweynta dalka lagu soo dhoweynayo xogeyaha xabkaha iyo faleenka xisbiga Waddani, Injineer Maxamed Xuseen, Maxamed Cilmi Xuseen, waxaan leenahay waa nin weyn oo runtii qarankan in badan ka soo shaqeeyey, wasaarado badan iyo shaqooyin kala duwan soo qabtay, waddanka muddo ka maqnaa. Saakaanu ku soo dhoweynay airportkii Cigaal International Airport. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Waxaan leeyahay Maxamed, si kal iyo laaba baanu kuu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bahweynta xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu halkan idinku soo dhoweyno. Xubno kaahina waan halkaasaan ka maqlayaa oo isbahaysiga kaahna way joogaan.
Waxaan leeyahay Injineer Maxamed, injineer, soo dhowow. Waxaad ku soo hagaagtay xili aada u muhiima, xili kaambeynkii doorashooyinka la gelayo, xili xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hogaaminayo 98% inuu ku guulaysto talada dalka haddii Ilaahay idhaahdo.
Nimaanu muddo dheer kale xisbi ahayn oo hadda aanu isku xisbi nahay oo Waddani aanu ka wada dagaalka ka wada geli doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii garabkayga midig noqonaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu ku soo biiro xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Maxamed Cilmi Xuseen.
Waxaan soo dhowaynaynaa xoghayaha xabkaha iyo faleenka Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Maxamed Cilmi siyaasaddiisa, miisaankiisa siyaasadeedna waxaa muujinaya waa mas-uulkii koowaad ee maanta Kaah iyo Waddani ba isugu yimaadaan, isbahaysigu isugu yimaado.
Markii lay sheegay ee laygu yidhi Muuse Biixi oo xil siiyey buu diiday, ayaa waxaan idhi inankaasi wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ninka ugu koobaad ee xusbiga Waddani ka ah guulaystaha haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu simo, sababtoo ah nin dhan oo madaxweyne magacaabay oo iman oo xilkii qaadan waayey, ninkaan nin aan ahayn ma hayno insha Allah. Anu intaasaan leeyahay hambaliyo in adeer hambaliyo, intaasaan kugu aan aad kugu boorinayaa.
Maantana Maxamed wuxuu ka mid yahay xisbiga Waddani xogeyayaasha, weliba ragga ugu miisaanka culus ee maanta aanu rajaynayno inuu hoggaanka u qabto ayuu ka mid yahay. Maxamed oo kusoo dhawow xisbigii Waddani, kusoo dhawow dalkii hooyo, kusoo dhawow Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugaysay kuna helanay, annana ku helanahay.
Maxamed Cilmi Xuseen baa soo dhaweynaya, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Runtii waxaan marka xilka Maxamed loo magacaabaan xusuusto. Maxamed waxaa loo magacaabaa xabkaaya faleemka. Xabkaaya faleemka qof kastoo reer Somaliland wuxuu xusuusanayaa Barkhad Jibriil Xasan. Waxa way halkii la mariyey. Runtii waa shaqada ugu muhiimsan.
Maxamedow, dalkii uu ka sii daray, halkii aad ku ogeed uu ka sii daray, dalkii waa lala ambaday. 7dii sane ee uu joogtay xukuumaddani reefas bay ku jirtay, waa dowladdii ugu liidatay ee soo martay Somaliland. Halkii u dambaysay bay maraysaa, adiguna halkaasaad kala qabsan doontaa haddii Alla ka dhigo. Dalka dhaawacyo badan baa gaadhay, dhaymo badan buu u baahan yahay.
Guushu maanta way muuqataa. Maxamed Cilmi Huuna, waxaan leeyahay inaadan mar labaad iyo mar saddexaadba qarankaaga kusoo dhawow. Anuu kelmadda keliyaan leeyahay waxa weeyaan, Maxamed Cilmi Huuna wuxuu ahaa nin la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Nin Siilaanyo la soo shaqeeyey inuu Muuse la shaqeeyo waaba gef.
Maxamed, waxaan leeyahay, waxaa la yidhi khidmatul kariim karaama, khidmatulkariim karaama wa khidmatu la'iimu la'aama. Nin wanaagsan markaad u shaqayso waad mahadisaa, shaqadaaduna waa muuqataa.
Xilka uu diiday Maxamed Cilmi Xuseen waa badho saabka gobolka Sanaag oo reer Sanaag, hadday Harti tahay, hadday Habar Yoonis bari tahay, hadday Habar Jeclo tahay, dhammaantood ba ay u helanaayeenoo ay wada hambaleeyeen ayuu xilkaa diiday.
Waxaa maanta isbahaysigu ugu dhan yahay halka waa miisaankiisa shaksi buu ugu dhan yahay loo soo dhaweynayaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa isbahaysinimo, waxaanu ku soo dhaweynaynaa oday guud, waxaanu ku soo dhaweynaynaa oday Sanaag, waxaanu ku soo dhaweynaynaa aqoon-yahan, waxaanu ku soo dhaweynaa siyaasi. Soo dhaweyn baan leenahay mudane. Dabaddana wuu ka shaqaynayay intuu joogay, isbahaysiga waa kala shaqaynayay. Haddana doorashadii oo dhow buu arrintaa darteed u yimi.
Insha Allahu tacaala guusheeda iyo dhalinteedana qayb buu ka noqon doonaa libax xaadle.
Waxaan leenahay Maxamed soo dhowow, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay maatinkiisa. Waa oday waddanka dee horena ugu soo shaqeeyey, maantana aynu u baahan nahay inuu dee inoo yimaado oo uu shaqada ka qayb qaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaanna soo dhowaanta iyo sida aynu dhammaanteed uga soo qayb gasheen.
Waxaan leenahay xogay soo dhowow. Intaa waxaan ku darayaa qolada reer Burco iyo reer Hargeysa ma yaqaanina ninkan wuxuu ka mid yahay waa talisyadii waaweynaa ee gobolka Sanaag ee dhaqanka ahaa ee haddaan reer Sanaag waa guryihii noola ka talin jiray, waa guryihii waaweynaa ee dhaqanka. Maxamed Cilmi.
Mid waxaan ka odhanayaa safarkayga, midna waxaan ka odhanayaa systemkan iyo xaaladda inaynu dalku ku jiro maanta. Saddex afar nin baaq baan u dirayaa. Mid safarkayga waxaan ka odhanayaa, waxaan u imi gurmad baanu nahay, anaga iyo qooriweyn iyo qamaamiir iga soo horeysay iyo kuwa iga dambeeyaaba. Dalka xaaladiisa waa la socotaan meeshuu marayo. Ma kaftano qoladeeda dibadda joogtaa, ma hadli karo. Systemkan fashilmay ee bilaa programka ee bilaa barnaamijka ee uu ay ka soo hadhay baynu doonaynaa meesha inaynu dhaafino. Taas baan horta u nimi. Laba aynu ku faani jiray waa weynay, laba aynu ku iibgeyn jireen waa weynay, laba aynu ku faani jiray waa weynayo. Xuduud baanu leenahay oo dal baanu leenahay, shan gobol oo qayb maqan tahay maanta gacanta lagu hayaa. Weliba waxaan ogahay Muuse hadday madaxtooyada ugu soo gelayso danka male. Innagaa la rabaa dalkeennii iyo dadkeennii kala irdhoobay inaynu ururno. Taas waa qodobkaan u nimi. Waxaynu kaloo ku faani jiray ciidan baynu leenahay, 400 oo nin waa xidhanta, noloshooda lagama warhayo, intaas waa dhimantay. One day looma tacsiyadin, one day dadkii lama samarsiin, one day wax looma dirin, one day lama xusin. Miyaa garanaysa meel lagu xusay? Dadkaynu la ooyeynaa, qoysaskooda iyo heladooda baynu la xanuunsanaynaa. Laba aynu iibgeyn jireen waa ku fashilanay. Waxaynu iibgeyn jiray nabadgelyada iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada, labadaana waynu ku fashilnay, dhoon baynu taaganay. Waa ta laga baryayaa maanta muddo 7 sannadooda war doorashada qabo. Waxaan kaloo doonayaa inaan baaq u diro odayga Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Somaliland iyo systemka fashilmay iskaga kaa khaldamin. Somaliland iyo systemkan fashilmay, Xasan oo iskaga kaa khaldamina, systemkan fashilmay baa is haysaane, reer Somaliland isma haystaan, halkaa ku joog. Odayga Jabuutina waxaan leeyahay oday weyne Soomaaliyeed baa tahay, weliba Somalilandna la xidhiidha oo xidhiidtimo ka dhexayso. Jabhadahan iyo waxa la sheegayna jooji. Wixii ku soo galay hadday bino tahay iyo hadday bangiyada tahayna, marka dalku xoroobo ee uu Cabdiraxmaan Ciro qabsado noo soo celi. Waxaan kaloo leeyahay u dirayaa isagana message oo aan u dirayaa inanka commissionka jooga Muuse, aanu systemkii hore ka wada shaqaynay, guri wanaagsan runtii ka soo jeeda, guri labaad oo kale wanaagsan inuu ugu biiray halyeygii qaaliga ahaa soo tababaray Axmed Silaanyo. Waxaan leeyahay legacy-gii odaygu ka tegay oo kale ka tago, doorashada waqtigeeda qabo, maalin ha ku darin, Muuse ha maqlin, nin kalena ha maqlin, nin dhallinyaraa baa tahaye legacy ka tag. Baaq kalena waxaan u dirayaa deegaankaan ka soo jeedo oo runtii in badan uu ka jiray dagaale ka soconayeen bilaa macno ahi, taasoo aan ogahay wax badan ka ogahay systemkan fashilay maanta inuu gacan weyn ku leeyahay ee Kulmiye. Systemkan fashilmay ee saqiiray ee fadhiidka ahi gacan weyn buu ku leeyahay, isagoo ka raadinaya waqti iyo janis ka raadinaya.